100% dadka cadaanka indhaha buluugale wadanka joogo ee aan u simannahay, ileen waa lasoo kala horreeyey. Wadankan waa freedom of country baa la dhahaa Maraykanka, adeer. Waa lagu soo kala horreeyey. Cid ma laha, asaga ma laha, asaga naftirkiisa refugee ah. Odayga cunka ah, he's come from originality European buu ka imaaday. Waa lagu soo kala horreeyey Maraykanka, ma garanaysaa? Waana racist, wuxuuna sameeyey criminal weeyaan odaygan. Odayga Maraykanka fadhiyaan ka hadlayaa ee madaxweynaha ka ah, criminal weeyaan. Dembi buu galay, wadankana khalkhal buu geliyey, Maraykanka naftirkiisuu khalkhal geliyey. Hana la qabtaan leeyahay governmentiga. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, ninkaan hana laga qabto. Adduunkii buu khalkhal geliyey, dhibaatuu ku yahay, caqabad buu ku yahay. Anytime buu nuclearka fasixi karaa. Ninkan waa very very danger, waa very scary. Aniga Democratic baan ahay, Republican ma ihi. Aniga Democratic baan ahay, waan codeeyaa. Awoodda Dimuqraadiga ha la arko. Guys, wake up. We need American people. I'm talking about American country. I'm talking about American president. He is criminal, ma garanaysaa? Waa criminal. Anaa dhahayo, adduunka dhan u khalkhal geliye. Banaankan weliba ula bixi lahaa. Aniga naag cabsata ma ihi. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, anaa intaasoo dhaara isdaba dhigay inaana baqaynin. Maxaan ka baqaa? Wadankan sharci baan kusoo galay. Aniga sharci darro darbiyada kama soo boodin. Xabad aan ka baqaayana ma lahan. Haddii calafkayga laga jaro meeshaana, adeer, guri baan leeyahay. Soomaaliyaan kasoo jeedaa, Afrikaan baan ahay. Afrikaankaygaan ku noqonay oon ku faraxsanaya, happy baan ku dareemayaa. Sheekaa idin hayso. Muslimadna waan ahay, gabar muslimadaan ahay. Muslimka waa inaan u hadlaa oon xaqa ka qabta dadka xaqdarrada samaynayo. He hate Muslim people. Wuu necab yahay muslimkuu necab yahay. Yesterday markuu soo fariistay 2020na muslim naceebkan ogaantu ku hadaaqay. Maantana wuxuu rabaa adduunka dhan inuu ka bilaabo dagaal muslim iyo gaala inuu ka bilaabo rabaa, ma garanaysaa? Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay dadkan Maraykanka joogo ee luuqadda si fiican u fahmaayo inay hadlaan ee banaanka usoo baxaan. Maxaa ka baqe? Hal maraa dhimanaya ka badana. Aysaa lagu soo diraa, dhakagagagaga, waa lagu soo weeraraa. Intaas ka badana waa lagu xiraa, waa lagu soo daynaa, ma ku dili karaan. Waa lagu duubaa video aad iska duube plateka numberka kusoo weeraraad video ka qaadaysaa. Mana lagugu soo haliili karo, mana lagugu soo degdegi karo. Haddaad baasaboor leedahay oo wadanka aad sharci darro aadan kusoo gelin, cid kugu soo haliili karta iyo cid kusoo aadi karta malaha iyo cid kusoo ataagi karto. Qori baad soo gadan, waad isdifaaci. Sheekaabah idin haysee, waa cabsanaysiin wadnaha. Maxaa wadnaha ulaadin? Banaanka usoo baxa, guys. Xaq darada ka hadla, dulmiga ka hadla, muslim nacaybka ka hadla, ninkan dhibaatadiisa ka hadla, Soomaalidas ku nool Maraykanka hadla, hadla. Naftu hal mar bay go'daa, xaqa ku dhinta. Adduunkii oo dhan uu khalkhal geliyey. Waa kanaa Maraykanka hataa lagama seexanay, lagama hurdin. Buuq buuna geliyey, problem buu noo keenay. Yesterday buu joogay, coronuu noo keenay. Wax corona ka daran buu hadda noo keenay. Inuu qas sameeyo, uu dadka dhan isku diro, qori dabuu la ordaya. Ilaahay ku soo qabay ee Ilaahay waxa aad mutaysatay ha kaa waraabiyo. Kolley naar baa geli, ilaan gaal baa tahay. Ma gaal baa naxariis Ilaahay hortiisa u taalla? Uma taalo. Inaadna neceb tahayna waan ognahay annaga. We are Muslim. You hate Muslim, you hate Muslim country. Waxaan dhan adaa ka dambaysid. Xalay wuxuu soo qoray, maxay ahayd tolay, dagaalkii wuu qaboobay, anaa dhexdhexaadinaya. Isagaana bilaabayaa. Qadartii shalay uu lacagta kasoo qaatay ayuu madaafiic ku hogaamiyey. Qadartii shalay dabada kala qaadaysay ee futada kala qaadaysay diyaaradda siisay. Oka wuu ka dhex bilaabay. Waa shaydaan. Sixir buu watay baan weliba u malayn. Waxaan u malayn inuu sixir watay baan u malaynayaa. Haye, ka xaxaabiyahe idinkana dowladihii muslimka sida Sacuudi Carabiya, waa idinka futada kala qaadayseen. Trump markaad aragteen, Ilaahay sidiisa sida loo caabudo ka daran u caabudayseene, hadda ka xaxaabiyahe. Waa kaasaay, adduunka dhan uu qasay. Ka xaxaabiyahe, waa kaasaay. Qadar oo peace iyo love ahayd oo waxaan ku dhahay nolol haysatay Buwakaa sawaariikh xalay waa la seexan waay, waad u jeedeen gagagag. Annagana madaxweynaha iyagii baaba joogaba, ruuxiga ahaa eenu jeclay yaaba meesha joogayba. Naxdintaa naxay, Ilaahayga weyne waaxidka unbaa ogaa. Ilaahayow, waxaan soo qoray, waa aniga meesha kusoo qoray qaybta kore, Ilaahayow Farmaajo ka badbaadi, Rabbi ow. Madaxweynaha iyagii ruuxiga ahaabaa meesha noo joogo, wuuna nabad qabaa. Intaana waa idinka dabageynayaa, laakiin aabihiinba midix iyo bidig idinka siiyey maanta. Ciilkiina iyo caradiina i haysay Soomaaliya. Xanaaqaasna waxaa iga keenay ummadda Soomaaliyeed ee dhunsan, ee wareertay, ee aakharana jirin, adduunyana aan jirin. Maxaa yeele, ani gabar Soomaaliyeed baan ahay, waan ka naxayaa dalkayga oo dadkayga waan jeclahay, xumahaan ka waaninayaa. Xanaaqaana iga keena, xanaaqa markii hore aan kusoo galay Soomaali baa iga keentay. Waxa barkee waxaan ujeedaa dadkaygii oo dhunsan oo aakharana jirin, adduunyana jirin, intuu adduunku wax qabsanayo. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, waan ka naxayaa dalkayga, ummadayda waan ka naxayaa. Dadkayga waa dullaysan yihiin, dal iyo dibadba waan ku dullaysannahay. Yaana dulleeyey? Annagaa isdulleynay, cidna dullaysa ma laha. Soomaalida waxay tirahdaa, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Waxaad shaqaysataa ku hor yaallo. Qof walba wuxuu shaqaystuu maanta adduunkii oo dhan baa isu faanaya, waad ujeedaa. Sawaariikh baa la isugu faanayaa iyo maxay ahayd tolo, diyaarado baa la isugu faanaya. Annagana maanta waxaan ku faana ma haysano oo aan qabyaalad ahayn. Maxaan kaloon haysanaa maanta? Dhammaade dadkaygii iyagaa la isugu dhiibay xabad, islaayaa la yiri. Al-Shabaabta waa naloo sameeyey, annaga Muslim nacayb baana naloogu sameeyey. Ha, waa tashan weyne, gacantaasaa naloogu qabsaday. Markaasaa Al-Shabaab naloo sameeyey, markaasaa Alqaacida naloo sameeyey, markaasaa nala tirtiray, markaasaa kor inaan u kacno oo noolaanaa naloo diiday, markaasaa nala qaxiyey, markaasaa habeen iyo maalinba dadkaygii wa kuwaa mid bad ku dhinto iyo mid gurigii uu lahaa lagu dilo yaan u qaybsamay. Haye, miyaan noolnahay annaga haddaan Soomaali nahay? Waana lagu goobtay, adduunka kale oo dhan wuuna fiirsanayay. 40 sanaan burbursannahay, cidna soo hor istaagtay malaha. Kuwaan Maraykanka abaan isdhehaynaba, aan naxariis ka dhiganaynay. Maxaan naxariis ka dhiganaa? Isla iyagiibaa noo adeegsaday Alqaacida inay noo sameeyaan. Wata 30 sanaa dadkaygii Soomaaligii dhexdiisiibaa balaayo laga dhex abuuray. Wiil Soomaaliya qori haysta, kii kalena wuu kasoo horjeedaa. Waa meeqa sano? Adduunkii kale oo dhanna wuuna fiirsanayaa. Uqubadanadii baan u malay inay dilaacday, ani saasay ila tahay. Waxa adduunka maanta isku diray waxaan u malaynayaa uqubada ay naga galeen adduunyadu uqubaday naga gashay baan u malayn inay dilaacday. Barkee waa nala fiirsanayay 40 sanaa, cid noo jixin jixday aysan jirin, oo dadkayagii iyo dalkayagiiba dhammaaday, mid bad ku dhinto iyo mid isla ayagii la isu adeegsadaanu noqonay. Yaa nool lahay annaga maanta haddaan Soomaali nahay? Godob baa nalaga galay, adduunka oo dhan baa godob naga galay annaga. Inkaartayadii baana adduunka kasoo dhexbaxday. Ha, midka hataa xoogaa lacagana siiyey wuxuu ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Isla lacagtii baa naloo adeegsaday oo nalagu burburiyey oo Alqaacido nalaga dhex samaystay annaga dhexdeeyadii. Dadkaygii ma noolo. Dadkaygii qayb dhimatay iyo qayb gaajo lagu laayay iyo qayb maskaxda laga abiyuusay iyo qayb fara laga haayo ayay u qaybsameen. Macal siyaasiyiintaneedu ma fayoobo, waa la haystaa, maskaxdaana laga haystaa. Qayb maskaxda laga haysto, qayb la laayay, qayb madaafiic la isugu dhiibay, qayb Alqaacido loo sameeyey yaan u qaybsanay, iyo qayb badda ku dhammaatay. 40 sano wax yar ma aha, adeer. Adduunka dhan baasaa noo fiirsanaya, cidna caawinaysa male, cidna soo ag istaagaysa male. Cid maxaa yeelay isla annagiibaa baa nala dhahay isdhammeeya. Adduun noo naxariista ma jirto. Kuwa Al-Shabaabka ana cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay, haddaad bini aadan tihiin, anigu Islaan idinkuma tilmaamaye, waxaan waa wax naloo sameeyey. Qoryaha tuura, qalinka qaata. Nin Soomaali ah baa tahay oo Muslin ah, waa laguu adeegsaday dalkaaga iyo dadkaaga. Jooji. Gaal baa sameeyey, waana ogahay inuu gaal sameeyey. Alqaacido isagaa sameeyey si uu noogu tirtiro.
Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay kuwa Al-Shabaabka ahe duurka ku jiro,